Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu khudbad ka horjeediyey ardayda iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Badhan, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Halkani waa jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Dhowaan madaxweynaha Puntland ayaa xarigga ka jaray, waxa uuna maanta khudbad ugu jeediyey boqolaal ka tirsan dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo sida ay bulshada u bedeli kadho.
Soomaaliya waa waddan qani ah. Waxaan leenahay xoolaha adduunka ugu badan. Waxaa la yidhahdaa livestock per capita. Marka la isu qaybiyo xoolaha aan leenahay dadkeena, marka la isu qaybiyo, adduunka Soomaaliya ugu tira badan. Waa laga yaabaa in tira ahaan la ka badan yahay xoolaha, laakiin marka la isu qaybiyo xoolaha aan leenahay iyo dadkeena, livestock per capita in the world, Soomaaliya ugu badan. Soomaaliya waxay leedahay 9 milyan oo hektar oo dhul beereed ah. Walow dhulkii hore la aqoon jiray weeye oo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo dhulka beeraha lagu yaqaanay, laakiin markii inta kale ee dalka lagu dara waa ka badan tahay. Macdan nooc kasta ha noqotee aan Soomaaliya ku jirna ma jirto. Waata hadda la leeyahay Shabaab baa ka guranaya buuraha Calmadow, daadka guranaya. Maxaa marka fakriga ka dhigay? Waxaan nahay dad qaaqaawan oo fakri ah oo ku dul fadhiya dhul barwaaqa, khayr, nimco, gold mine baan ku kor fadhinaa, waana qaawina oo cagcadna. Wax kale oo naga maqan oo aanu waxaasi uga faa'iidaysan weynay ma jirta, waa aqoon darro. Hadda Soomaaliya baabuur lagu samayn karaa, inta warshad la keeno baabuurta samaysa waa la suubin karaa, laakiin aqoon ma soo kordhinayso. Waxay abuuraysaa skill labor force, dad yacni wax qaban kara, makaanigiin, dad warshad ka shaqayn kara. Warshadda inta la keeno Soomaaliya waa lagu rakibi karaa, laakiin inta aqoontu maaha. Mashiinkaa suubinaya baabuurka, mashiin kalaa suubiya, soo maha? Marka waxaa rabaa aqoonta waxa weeye qofku inuu samayn karo mashiin, samayn kara mashiin, mashiinkaas ugu dambeeyo samayn kara baabuurka, laakiin maa in lagu keeno kii baabuurka suubina isku rakibtid ma. Saan sheegnay, wadciga waxaa wax ka bedeli kara adiga. Haddaa rabto in Puntland isbedesho, Soomaaliya isbedesho, Afrika isbedesho, adduunkana isbedelaahay, you have to start with yourself. Waa inaad ka bilowda adiga. Change-iga aad rabto oo rabto inuu Puntland ka dhaco ama Soomaaliya ka dhaco, waa inaad adigu mid ka noqotaa oo ka noqotaa doorkaa ku yeelataa adigu. Waxaan u baahannahay anagu dowlad nala shaqanaysa uma baahnin. Waxaan u baahannahay dowlad noo abuurta ammaan, nabadgelyo iyo infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha ay ku soo helan lahaayeen kaabayaal kale oo noo abuuri kara shaqo iyo dhaqaale. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay Maakhir University ay wax badan ka bedeli doonto Baran, inay wax badan ka bedeli doonto Sanaag, aqoonta ay kaan ka soo baxaana inuu wax badan ka bedeli doono Puntland iyo Soomaaliya.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, wararka TV-ga Somali Cable, jaamacadda Maakhir ee magaalada Badhan.